Gabar yaroo hadda hataa anigoo dugsiga dhiganayo oo sumac kula jiro oo galab la jiro oo galab ay tahay ee hataa iga gubatay. Dhax markii aan sii socday maamooyin ha is aragnay, waxay dhaheen dugsi intaa u socotay ilmahaada inay kaa gubanayan waa u malaynayni.
Sare u qaadista barashada diinta Islaamka ee dumarka waa qorshaha mustaqbalka dhow ee Raxmo Faarax Axmed oo ah hooyo haysata 8 carruur ah balse hadda ardayad ka ah madrasada Umul Khayr oo ay dhowaan ka dhamaysay barashada Qur'aanka Kariimka ee Qowlka Eebe. Inkastoo barashada iyo ku dhaqanka diinta Islaamka ay tahay mid waajib ku ah qof waliba oo Muslim ah, haddana waxaa jira duruufo badan oo aanan u saamixin dadka aan yaraantoodii helin fursado waxbarasho, mid diini iyo mid maadi ah. Muddo laga joogo 6 sano ka hor ayay qaadatay go'aanka ah inay barato diinta Islaamka Raxmo Faarax Axmed, iyada oo la hardamaysa tarbiyadda iyo barbaarinta ubadka ay hooyada u tahay, waxaana u sii dheeraa mas'uuliyadda hooyanimo ee ay qoyskeeda u hayso.
Wallaahi Ilaahay subxaana watacaala ayaa isoo waafajiyey. Ilaaha qofka bini'aadanka khayrka waafajiyo oo quluubtiisana Ilaahay haayo. Aniga markayga horeeto weligay qur-aanka waan jeclahay, alxamdu shukri. Aniga ayaa isdhiirigeliyey, aniga ayaa isku dhiirigeliyey inaan qur-aan aan barto.
Guulaha dhif iyo naadirka ah oo ay gaartay Raxmo Faarax Axmed waxaa ka mid ah in sanadkan gudihiisa ay isla qalin jebiyeen iyada iyo qaar ka mid ah carruurteeda oo ay si wadajir ah u dhameeyeen barashada Qur'aanka Kariimka ee Qowlka Eebe.
Aniga gabarteyda aan wax ku bara jirnay subaxii. Aniga horta gabarta maasha Allah waxa waa qof yar, ayada saddexda waqti ayay gelaysa dugsiga, aniga hal waqtiyaan galaayay. Macallimiinteyda kheyr Allah sii dhiirigelin aad ay ii sameeyeen. Subaxii markaan 10 saac aan ka kacno, adee habeenkii aduu 9 saac mana kaca, cashirkaan diyaarsana. Markaan diyaarsado waxay ahayd gabarta waa kicina iyadana. Markaan salaadeena dukano, dabka iyo gasho jalmadii dabka ii saaraysa, intay jalmada dabka ii saarta intaan soo cararaan dugsiga imaado. Dugsiga 11-ka saac macalinka markuu salaada kasoo baxa wuu imaanayay, cashirkaan ka baxaayay. Markaan cashirka ka baxo waa laabanaya, iyadaan soo diraya. Ayada markaan soo diro cashar labaad duhurka hataa soo diyaari lay dhihi jiray.
Dhiirranaanta iyo qaadashada go'aanka wanaagsan oo ay ka dhabaysay Raxmo Faarax Axmed marka laga yimaado, waxaa jira caqabado iyo culeysyo soo wajahay muddadii ay baranaysay Qur'aanka Kariimka ee Qowlka Eebe, taasi oo ay usii dheereed falcelinta kaga imaanaysay dadka.
Caqabadaha igala soo kulmo waxaa iga mid gabar yaroo hadda hataa anigoo dugsiga dhiganayo oo sumac kula jiro oo galab la jiro oo galab ay tahay ee hataa iga gubatay. Alxamdulilaah, markii laysoo sheegay taleefon laygu soo wacay, waa baxay. Waxaan tagay xaafadii, aan tagay gabartii oo loo qaaday farmashi. Dhax markii aan sii socday maamooyin ha is aragnay, waxay dhaheen dugsi intaa u socotay ilmahaada inay kaa gubanayan waa u malaynayni, saasay dhaheen. Alxamdulilah, gabarteyda madrasadaan keenay, qur-aan la ii saaray, 7 beri muddo aan ahayna igu baanatay.
Marka laga yimaado hooyada ardayda ah ee Raxmo Faarax Axmed, waxaa jira hooyooyin kale oo wax ka barta madrasada Umul Khayr sida Safiya Xasan Guure oo xilligaasi korka ku haysay ilmo yar oo aanan gaarin sanad, iyo Sacdiye Cismaan Caynte.
Darsadan waxaa imid 3 toddobaad ka hor. Qof binaadan iguma dhiirigelin danteyda iyo diinta Rabbigayna soo barto. Wax kale ma jiro.
Waxaan bartaa Qur-aanka Kariimka. Ilmahayga yarna dhabtaan ku wataa, waan dhigtaa Qur-aanka Kariimka.
Imise bilood ayuu jiraa ilmaha yarka ah?
10 bilood.
Madrasada Umul Khayr oo ah goob lagu barto diinta Islaamka maahan oo kaliya goob haweenka wax lagu baro ee waxaa kale oo wax lagu baraa dhalinyaro da'yar u badan oo isugu jira gabdho iyo wiilal, sida uu sharaxayo Macalin Xasan Axmed Waasuge oo ah maamulaha madrasada Umul Khayr.
Madrasatu Umul Khayr waxay u furan tahay in bulshada wax lagu baro Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka. Madrasada waxaa wax ka barto arday ayaa ka barato. Ardadaas waxay iskugu jirtaa wiilal iyo gabdho. Waxaa kaloo wax ka barto dad waaweyn oo maamooyin xaafadalaha wax ka barto. Dadkaas wax ka bartaa hadba noocay yihiin ayay madrasada kula tacaamushaa.
Cabdiye Maxamed waxay ka mid tahay ardayda wax ka barata madrasada Umul Khayr, marna waa qof hooyo ah. Waxaan weydiiyey farqiga u dhexeeya qofka wax bartay iyo qofka aanan wax baran, iyada oo tusaale u soo qaadatay nolosheeda waxa iska bedelay hadda oo ay tahay qof bartay culumta diinta Islaamka iyo nolosheedii hore.
Maya, wax badana u dhexeeya.
Waxaan qof khashuucsan oo qur-aankii baratay hadda macnahana aan haddaan kitaabana wax badan oo xoogaa waa akhrisanay qur-aanka macnihiisa, hadda aan weli si fiican uma baran wax yarkaa oo moogiye, laakiin qof hadda diinta Ilaahay baratay oo xoogaa jilacday iyo qof aanan diin aqoonin wax isku dhow maaha.
Isbarbardhigga qofka bartay Qur'aanka Kariimka iyo qofka aan baran marka laga yimaado, Qaali Maxamed Barqadle waxay fariin u dirtay gabdhaha kale ee aanan helin fursad noocan oo kale ah, waxaana ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan waqtigooda.
Gabdhaha walaalaha ee muslimiinta ah ee guryaha jooga, adduunkan waa laga tegayaa. Kaas ayaa maalinta qiyaamo ee ku dacwoonayo oo naarta iyo cadaabta Ilaahay hanaga fogeeye. Kaas ayaa maalinta qiyaamo ee insha Allah kaa badbaadinaya wax kasto. Kaas barta, ku cilmi qaata, ku dhaqma fasiraadiisa iyo ilama qaadana tahay, wax kastaba ka barta na ku dhaqma, diintana sii faafiya ayaan leeyahay gabdhaha walaalaha.
Badi gabdhaha hooyooyinka ah ee wax ka barta madrasada Umul Khayr waxay markhaati u soo ahaayeen culaysyo iyo sidoo kale caqabado soo wajahay noloshooda, balse ma aysan noqon dhammaan arrimahaasi kuwo ka hor istaaga hadafkoodii ahaa barashada Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Inkastoo geyiga Soomaalidu ay ku yaryihiin goobaha lagu barto Qur'aanka Kariimka, macallimiin inay dumar ka noqdaan, haddana Macalin Xasan Axmed Waasuge waxa uu qabaa rajo ah in dhowaan Beledweyne laga heli doono macallimiin dumar ah oo haweenka intooda kale waxbara, maadaama ay soo saaraan dumar waxbartay.
Haddana waxaaba muhiim ahaa lahayd in la helo kuwo dumar ay dhigaan oo u gaara. Lama helayo dumar mucalimiina oo mataqaana madaris gooni u furan taha. Aniga marka maadaama baahidaas ay taagantaha, dumarkiina waxay u baahan yihiin, waxaan aan dusha saaranay ina dumarkii aan waqti siino, wax la baro, kadibna si loo helo dumar wax yaqaano oo ayagu dumar kale wax sii baro, madaaris fura si loo helo.
Dhiirigelinta qofka oo ah waxay si joogto ah u sameeyaan badi bulshada Soomaaliyeed, haddana waxaa jira waxyaabo dhaca oo sababa in marka aad aragto aad qaadato go'aano wax ku ool ah oo wax badan ka bedeli kara noloshaada. Muddo dheer oo ay dadaal fara badani ku bixiyeen barashada Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe kadib, Cabdiye Maxamed iyo Raxmo Faarax Axmed hadda waxay rajeynayaan inay noqdaan macallimiin diinta Islaamka bara ubadka soo koraya haweenka.
Waxay ugu weyn inaan hooyooyin baro qur-aanka. Hadda markaan xifdiyo, hadda waa ku socdaa, hal mar baan dhameeyey oon qur-aankaas aan si wanaagsan aan macnaha aan si fiican haddana aan ugu sii noqdo, inaan macalimad noqdo oon dad wax baro oon hooyooyin u yeero, taas way ugu weyntahay.
Hadda qorsheygu wuxuu yahay aniga inaan cilmigii barto. Hadda saacadana taagan cilmiga inaan barto awalna waana la baray kitaabada qaar, macallimiinteena kheyr Allah siiyo, cilmiga nagama maqnayn. Haddana inaan sii siyaadsano oo waxaan rabnaa hataa madrasatu Umul Khayr inaan mustaqbalka anaga macallimiintooda aan noqon doono insha Allah, saasaan rajaynaya.
Xarumaha lagu barto diinta Islaamka sida dugsiyada iyo malcaamadaha, marka aynu eegno dhisme ahaan waxaa ka muuqanaya dayac, halka goobaha waxbarashada inteeda kale uu aad u sarreeyo dhismooyinkooda. Tusaale ahaan, madrasada Umul Khayr waxay ka kooban tahay laba qol oo ka samaysan dhir iyo jiingad, mana lahan wax suuli ah, sida uu sharaxayo Macalin Xasan Axmed Waasuge.
Waad u jeedin idinka badda ba haddana soo booqata u jeedin, waa laba qol oo yar yar ah. Labadaas qol waxay ka kooban yihiin oo jiingad xataa ma wada ahan, oo hoosna waa dhis, korna waa jiingadaas kuleylka. Maadaama waxay diin yihiin, diintii in ay hesho meel u laa'iqa. Waxbarashada kale markaa fiirisid waxay joogtaa meelo waaweyn oo iftiimaha la dhigaa, laakiin diintiina ina maanta meel sahana lagu dhigo xoogaa ducfi oo xagga iimaaniga oo islaamnimada ayay keenaysaa. Marka diinta markay tahay anaga tahayna markay tahay, waxaan u baahnaa lahaynay in kolka koobaad loo helo haddii dad ahlu khayra oo markasta khayr wayba jiraan, in loo helo horta dhul wax ku haysta aysan jiraan waqaf, haddana dhulkaas laga dhiso meel la isdhihi kara maantay waa lagu bari karaa diintii oo qolal badan ka kooban.
Fikradaha iyo sheekooyinka wata dhacdooyinka cajiibka ah ee ay ka soo sheekeeyeen badi ka qaybgalayaasha warbixinta waxay haddana ka midaysan yihiin dhiirigelinta bulshada inteeda kale oo ay ugu baaqayaan barashada Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe.